Bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
ها
Wamehruhaa dajaajayni wadiiqun waaxidun.
وديكم واحد.
Dajaajayn wadiikun waaxidun.
الله سيكون فرم الله سيكون.
Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, sina share garee. Maanta waxaan hayaa sheekadii ugu qosolka iyo layaabka badnayd TikTok-ga, markii nin shiikha uu ku mehersaday si live ah gabar TikTok caan ka ah iyaduna. Marka maanta taasaa isla fiirin doonaa. Kusoo dhawaada channelkeena mar koowaad iyo mar labaadba.
Bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherk waxa
Meherka wax ku heshiisay ma jiro.
saara meherk meeqa waay?
Laba dooro iyo hal diiq.
Maya, hadee laba door wax fiican sheega maya, wax fiican sheeg inaad 2000 oo dollar sheega.
Meherkooda kalaa ku darayso oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal
Hay,
Naaqa maribi maribi maribi, dad kalena geel lagu meheriyaa.
diiq.
Ma rabo walaal, ma rabo difference inaa aqnaa raba ani.
maxaad rabtaa maxaad rabtaa inaad maxaad rabtaa maxaad rabtaa maxaad doonaysaa?
Laba door iyo hal diiq.
Laba yaa
Laba door iyo hal diiq.
ee laba door hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Hay, laba door hal diiq. Wada comment hambalyo hambalyada qor hambalyada.
Okay, nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq, ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo xerada usoo geliyo laba dooro iyo diiq.
تليفونك ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع. انت مهر يعني النكاح كهرو ممنوع، بعد النكاح يجوز وبناي، قبل النكاح هاتف وممنوع. هي
Iwad iwad.
ها
Wamehruhaa dajaajayni wadiiqun waaxidun.
وديكم واحد.
Dajaajayn wadiikun waaxidun.
Horta Soomaalida mar hore waxay ku mahmaahda abeeso dhul u eki bay kugu dishaa, shiikhna dad u eki. Marka hadda dhalinyaradaas laba nin, nin kalaa gabadha ku haystay, laakiin maxaa usoo baxay? Nin shiikha wixii oo dhan ka dulqaaday. Reexaan marka waxay dhahaan daahane hortiis dafanaa jooga. Marka kuwii isla hadlayeenoo maalmahan oo dhan iyo bilihii lasoo dhaafayba ay sheekooyinku isku shubanayeen, waxaasoo dhan waxaa fariista yidhi ninkaas shiikhaayo wixiiba duuduub ku qaatay.
الله سيكون فرم الله سيكون
Tarxadiina ay feedays camal iska dhig Cabdiraxmaan, labadaas gacmo soo taag. Maya maya, inaad sax usoo feedays camal iska dhig, anaa ku caawinaaye. Tan feed, shaalka feed.
يا
War gacmaha saas wax inaa ku feedays camal iska dhig, anin intaan kasii feeday.
مساسا ده.
Ah, wad wad tartiib wad.
هي صوت صوفي كرب بس diyaar maasha Allah. Waxaasaa kaa guura waryaarahe. Hambalyada ha socoto, labada dhinac hambalyada ha socoto, waxbaan daaqada ka tuurin.
Hambalida labada dhinac ka soo dir, labada dhinac, labada dhinac.
Hambalyada qorhaa, ubaxana meesha ku wada ubax ubaxa yaryar oo hambalyada ubax yaryar ku jira ubax.
Kulli ubaxa laga wada dhig, kullina hambaliyaa ka wada dhigtiin. Waxaa u hambali.
Bima amara Allahu.
Horta intaasi markay dhacday dadkii shoog baa ku dhacay. TikTokleydii waxaa ciyaar ciyaar bay u haysteenba TikTok in laysku shukaansaday waxaas keligii haddii laysku dhex guursadayba Wixii waxay noqotaa another level. Marka dad badan baa kasoo hadlay, dad badan baa ninka ku dhegay, dad badan baa buuqii oo baalkii sameeyey. Marka waxaa isla arki doonaa bal dadku waxay ka dhaheen iyo ficilada falcelinta ka sameeyeen sheekada markay maqleen, iyo ninkii gabadhan laftigeeda shukaansan jiray intaysan shiikha uusan guursan wuxuu yiri asna falcelintiisi waa inaga hayaa.
Dumarka hadda online laga meherinayo ee wadaadada qaar ka meheriyaan baranki ma ayada? Maxaa u dhexeeya online WhatsApp inaad gabar WhatsApp ka meheriso ood WhatsApp aad gabar familkii inta isku xirta adigoon ogeyn aad tiraahdo waa kugu meheriyey?
Horta shiikha waa ujeedaan, celcelis weeye, waa laga celcelinayaa, waxaa inuu afka ku qaato uu rabaa. Laakiin shiikha haddaa intaa wax yara ka dhaho, waxay ku kala duwan yihiin dadka onlineka laga meheriyo iyo waxa adigu samaysay. Waxay ku kala duwan yihiin dadka raalli baa la iskaga yahay, waalidkood baa isi siiyey, dad caadiyo la isku ogyahay wey. Ee wax life intaa hal qof lagu qabto, qol lagu xirto, la mehersado, waxaas afduub wey, maaha guur.
Iyo inaan TikTok ka mehersada maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma lahan, wax u dhexeeya ma lahan, waxba uma dhexeeyaan, wax u dhexeeya ma lahan, wax u dhexeeya ma lahan. Waa same, waa saman yihiin. Ha islaantaasna haddii cirka aad aadaan, cirka haddaad aadaanna, haddaad adduunka isu keentaanna, haddaad adduunka isu keentaanna, ma furay. Waa cid degan, waa cid degan, lama furay. Haddaad iqasabtaanna waxaan soo gelayaa ilaa man ukrihan soo gelaya, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan baan soo gelaya. Haddaad iqasabtaan ood xabad inta iga qabataanna ood bustoorad inta iga saartaanna ood tirahdaan 30 xaban kugu dhamin ama fur aad tirahdaanna, waxaan ku jiraa ilaa man ukriha. Ha khasab wax laysku khasbay ku jirtaa markaas oon afka ka idhaahdo, afka aan ka wax aan ka sheeg sheegana waxaan ku jiraa qof la qasbi. Waa fahanteen soo maa? Furna wax kuma soconayaan reerkaas ilaa uu ka kulmano, wax dhacaya ma lahan. Wayna xiran tahay hawshaasna, way xiran tahay. Haddii ay xarig xarig dul saarayso oo xarig kale xarig dul saaraysana, ayaday u taallaa shuurkeed, waxba igama gelanay. Ha haddii inta la sasabto meelaha laga sasabto maba la sasaban karee, xaggaas inta laga sasabto ay xarig xarig dul saartana, haddee ayaday anfacaysaa, ayadaa aan ku baabi'i doontaa, waxba igama gelanay. Ha imisaa dumar oo xarig xarig dul saareen, waana dulmi. Ha dulmi waaye, mana soconayo dulmi, mana soconayo. Islaanta hadda cid isku daydo oo tiraahdo isku ballamiso dadkaas isku ballamiso, waxay ballaminayaan xaaska Cabdiraxmaan bay nin ku ballaminayaan, la socdo. Ha xaaska Cabdiraxmaan baa nin ku ballaminaysaa. Marka waxaad noqonaysaa daalimiin. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ha ku ballamin. Xaaska waa xaaska Cabdiraxmaan, waa xaaska Cabdiraxmaan.
Shiikhu horta indha adayg buu wadaa, wuxuu leeyahay waxbana igama gelin dadkaasu, anigu naagta waa mehersada, cid iga furi kartana ma jirto, ma furayo anigu. Teeda kale wuxuu leeyahay dadka onlineka laga meheriyeyo iyo kan TikToka ka mehersada waa isku mid. Annagoo horey u sheegnay waxaanaysan isku mid ahaynoo dad la isla ogyahayo, la isku guuriyayo, aabahoos gabadha aabaheed uu bixiyey waxaas iyo TikTok gabar lagu xirtay qol oo lagu mehersaday, waxaa isku mid maaha, waa kala labo. Marka hadda bal waxaa isla fiirin doonaa gabadhan la mehersaday kii hore ee gabadha shukaansan jiray wixii dhex maray life inay iskugu soo galeen, waxa dhex maray bal ila daawo ayagana.
Maxaa iga rabtaa?
Aan maa la'aanta joogi kar maxay qaadaa?
Walaal, waa lagu qabaa, naag la qabaa taa, maxaa rabtaa?
Cidii qabta ma cadee ma haysataa caddeynay dhiigiga kusoo dira Faadimo Maxmed Hiloolin aan leedhihin nikaaxa noocaasna u dhici waa ogtahay nin diin yaqaanataa, maxaa kaa qaldan? Tookadan la igu qaado mar dambe qalad noocaas ima gelay inaa waxaan isku dayaa aan mar dambe Cabdiraxmaan dhanba waxaa iska saaraa onflow blog.
Horta ninka shiikha wuxuu soo fashila dadka iswadwato inta sanado isjiijiidanayo leh waa isjecel lahayo, waa ishukaansananayo, waxbaa isla wadwadnaayo, waa isguursan doonaa sanadka dambiyo dadka dhaca, dadkaasu soo fashila wixiisoo dhanba hal maalin hal life nagu kala wadban saasuu ku guursadayo. Marka dadkan waxooda waa fashilan yihiin, hadday run sheegayaan waxooda mar hore iskala tuuran lahaayeen, haddii kalena waxooda baraanki weeye. Shiikha wixiisa run noqonaya, hadday haddayba run yihiin ta shiikhaa run noqonaysa, sababtoo ah wixiisu banaanku keensada.
Ma ka baxaayo, meeshiisuu taagan yahay.
Laakiin foodo iga ahayd waa iska foodeystanaya, cuntada aa cunaa meelaan geeyey waa xanja camalan ka dhiganaya. Hadda maxaa soo qabatay? Waa wada hadloonaye.
Maxaad wada hadli walaal, xaas baa tee.
Qofkaas Qofkaas Ilaahay iimaanka wuu ka qaaday, ma maqli jirtay?
Inaadeer.
Awal baadan iimaan la imaan TikTok iyo Cabdiraxmaan. Maxaa iga rabtaa?
Aniga ii taala ama imaad ama aan la imaan aniga ii taala.
Aniga soo dhigay. Qofkaas waa iga soo degaa.
Laakiin
Horta shiikha ayaa lagu xadgudbin. Shiikha weel maran buu la yimid, inuu buuxsaduu rabaa, kadibna baashaas kaga laabto. Dantiisuu yaqaanaa. Meesha wuxuu u yimid waxay ahayd inuu xabad yara ka qabsado, baalkiina la tago, qolkiisa la tago. Maxaa kaloo meesha uu yimid? Teda kale, midii ugu bahalkiisanayd buu ka helayo. Wuxuu rabaa ajar Ilaahay inuu ka siiyo hadduu soo xijaabo uu baalkii dadkeeda dhinac ka raaciyo. Hadda oo wataa xijaaban bay markii hore meelahaas dadka caawi jireen, hadda shiikha Ilaahay u soo dira. Marka ajarna inuu ka heluu rabaa, soonkiiyo baalkiigana uga baxo. Kaasba intaas wey shiikhu wuxuu la yimid.
islaanta waa xaas, mana furay. Wax kale ma kuu sheegaa?
Eeg, diinta waxaad ka baratay saddex: arrijaacu, annakaaxatu, adhudhudhu. Saddexdaasaa diinta ka baratay. Maxaa diinta uga
Maaro jeceshaa markaan la i badbaadi mar dambe uun laabanaye.
Maya, inaad
maxaa lagaa badbaadiyey?
maxaa ku badbaadinaa dee walaal?
Maxaa lagaa badbaadiyaa? Cadaabtii baad labada lugood la gashay. Ma cadaabtii baa qof qaban karaa?
Maxaa laga badbaadinaa dee? Anaa meesha anaa
Ma qofka cadaab laga soo qaban karaa?
Oo maaro jacaylkeena inuu run yahay xaqiiji.
fiirinadeer hadda meesha
Markaan la i badbaadi mar dambe maku noqonaya. Tubta ilallah toobatan nasuuxa.
Walaal, ima jeclid.
si kuu badbaadiya wahaym anaaba gacanta kuu haye meherka anaa haysto walaal inaan furitaan.
Walaala ninkaa muudaas ka saaraya maxaa dhahday? Ima jeclid ah.
Shiikh waalan oo meel iska fadhiyey oo meel fadhiyey oo dadkii oo dhan ka kala carareen baad doonatay. Cadaabtii baad lagu hadla gashay. Yaa kaa
Qaldanaa ma og wax
Dee ma furay walaal,
soo saaray?
iga qaldan ma og. Tubta ilallah toobatan nasuuxa. Marka alle iga cafi, mar dambe muu noqonaye.
ma furaayi, ma furay, ma furay,
Ha furin haddaa
Markaan la igu qaaday dhibkaa meel khaldan iga gala cirkaasaan ka soo dhacay.
ma furaayi.
Waa ku baryaa toogtaan la i cafi.
Furin haddaa rabtida balukaadi.
Congratulation isoo qoro, congratulation. Ma furay.
Congratulation ah.
Haa.
Waayahay, congratulationkaaga waa lagu soo qori doonaa.
Meherka hataa wuxuu ahaa fiiri, xitaa meherka iyada sheegatay, meherkeeda waxaa waa laba diiq iyo hal dooro.
Oo maaro
Iyada sheegatay laba diiq iyo hal dooro.
Sheekh xanuunsan oo meel fadhiya oo sheekhnimo ku waashay, qof kasta waxbuu ku waalan karaa moogta intuu meel fadhiisto oo iska dhaadhiciyo inuu sheekh yahay meel fadhiya oo xanuunsanaya, inta u tagtay waxaad ku tiraa ku jeclaha, wax kaa reebaya horta male.
waa ku jeclaa ma sheegin, waa ku jeclaa ma dhihin.
Aniga fiiri, ama shiikhaan ahaada ama ahaada ama xabasowdaan ahaada,
Miinabe miinabe waxa ana dhihinaa ku darna adi riyo ii fasir.
Aniga fiiri, dhiikar baan qabaa.
congratulation isoo dhaha, isoo dhaha nimayow, ii hambaliyey.
Ama hadla aan idin dhegeystay. Sheekhaan
Maxaan hadalnaa?
Adaha aamuso, ada hadal.
sheekhaan isagoo meel fadhiya oo halkaa iska fadhiya oo meel iska fadhiya oo meel iska fadhiya baa inta u tagteen. May maqashaa?
Socoto.
Aa.
Ii hambaliyey, ii hambalyadan socoto.
Intaad shiikhaan u tagtay isagoo meel iska fadhiya intaad u tagtay baa waxaad tiri shiikho waa ku jeclahay, waa kaa hari waaye, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Xagga
Saad ugu waday, ugu waday, ugu waday, maanta waad mehersatay. Yaa kaa reebaya? Labada lugood baad cadaab la gashay. Anigu Saara waxaan islahaa Saaro intaa in la eg oo dhibaatayay gaarin qodaxiyey mudin.
Beentaada ma ahan, waxaa wadnaa ila xanuunooba intaas waaye.
Cadowgeedu waa badan yahay, se u jabin Saara naag nool dukaan dhan oo waxaan rabay ay ku qoran tahay Saara inaan kuu furo oo dunida
Beenta. Dukaan waxaa ka horeeya ba qalbiga ay xanuunooyo bay hadda.
Waryaa, fiiri, mii maqlaysaa?
adduunka dukaamada weyn kaaga furo saar urukaadi dee iimaanka alle kaa qaadi. Waxaan loola damacsanayn baan u sheegaynaa naagtaan ku dilin.
War iimaanka kaa qaadi, iimaanka iimaan ma qabtid.
Muud iska saar war dukaanka ba qalbigeyga ka darna, qalbigeyga dukaanka dhex furna oo maaro tookada alle ma ii mootisid. Jaceylka haddoo dhabiya halkaa mar le iyo cafi, halkaa mar alla halkaa mar le igu qaada mar dambe uu noqonaye.
Qabana waaye, wuxuu qabana waaye.
Horta gabadhaas iyo shiikha arrintooduna intaasay ahayd. Sheekha waxaan leenahaa hambalyo, meeshii fiicnayd baa tagtay, adaa dadka ugu fiicanoo dantiisa nin yaqaanaa tahay. Marka hambalyaa ku leenaha. Gabadha yartaana dadka waa ka qabatay camal la'aantii meelaha la warwareegaysiiyo waxaasoo dhan baa soo afjarayba. Marka dadka kaloo isku ag warwareegaya oo la go'aanna qaadanayn dhulka halista aadayn, waxaa leeyahay shiikh oo kale aynu sugaya oo hal maalin wixiisa ku dhamaysanaya, ininkana meel cidla ina kaga tegaya. Marka arrinka inta wax kale ka soo gudboonaanayaan, bal intaasa ku joojinaynaa. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sida share garay. Waa mahadsantihiin.